Badan baan aaminsanayn in kooxdan heerka koowaad maanta joogta, kana mid ah kooxaha hogaaminaya horyaalka hadda socda ee sanadkan gabagabada maraya, in aan leader nahay. Mudnaanta waxaa iskale guddoomiyaha oo noo gartay in aan hoos ka bilaabno, meesha sare aan gaarno. Munaasabaddan maanta waxay ku beegan tahay in lagu abaalmariyo gaari aada qaali u ah, gaari aada u wanaagsan oo maanta kooxaha koox ku haminaysa ayna jirin inay maanta fursad u hesho. Kooxdii ugu nasiibka badneedaan nahay.
Kastaba ka badiyo tajirow Allahayo taariikhda.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan madaxda JCCI. Qoondadiina iyo fikirkiina iyo dadaalkiina iyo kooxdu halkan ku imaatay iskama imaanin. Kooxo badan baa magaalada jira, kooxo badan baa magacoodu lumay oo la waayey. Waxay ku jirtaa in maaragtay inaad idinku dadaasheen. Waa mahadsantihiin.
Taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Waa run sida uu sheegayay guddoomiye Timajile Axmed Faarax. Waa runtii, waan islaynay, waan dagaalanay. Kooxaha kooxa jiray midood qaata buu yihi. War kooxahan jira mid haddaan qaadano, tan ugu sarreysa haddaan qaadano mathalan, oo nalaga reeyo kooxdii hoos u dhacdo, waxaa la odhan kooxdii meesha sare joogtay nimankii see u galeen fiiriya. Rag wuxuu kusoo tabcay baan iyaan hoos u dhignay. Hadday kooxdaasi weligeed guulaysatana, raggii hore hortana ka shaqeeyay baa guushii abaal kale. Waxaan rabaa koox aan weligood garoonka gelin.